Kii imaadaba waa laga qaylinaa. Oo hadda kuwa waxay ku leeyihin Yaxya Sinwaarkii aan ka qaylinaynay waa yeelowba ahaaba, duquuba ahaaba, wiil dhallinyaraha oo Maxamed Sinwaar la yidhahdo oo madaale eh, kaasaa meel laga dilay. Hadduu baxana ku kaloo kasii yarma meesha kasii qaba. Dadkii hogaamiyaasha ahaa oo 30 sano dagaal ku jiray waxaa ka mid ah Maxamed Adayf, hogaamiyaha garabka militariga Xamaas, oo hadda lasoo sheegay geeridiisa. 30 sano ayuu nimankaa la dagaalayay oo si alla si ay yeelan ay garan la'aayeen. Hadda markii marxaladdan la soo gaaray, waxaa muuqata waxba waxbay kusoo xusuusiyaane ifafaalaha socda markaad aragtid isbeddelka su u socdo, dadka daalay ee saa u soo rafaaday horta xaq waxay u leeyihin inay nastaan oo dad cusub ay hawshii sii wadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadaasi asaga ayaa doorta, wayattakhida minkum shuhadaa. Markaasaa waxaa socdaa doorasho xoog leh. Dadkii intaas soo rafaaday, Ismaaciil Haniye ka soo bilow, Yaxya Sinwaar soo marsii, hogaamiyaashan hadda lixda ah ee hadda la soo sheegay oo Maxamed Dayf uu hogaaminayo ugu horeeya, yacni hogaankii khatarta ahaa, imise ayay soo rafaadeen wax badan. Haddaad isweydiiso siday ahaayeen ay shaqada ku wadeen iyo marka la dilay sida ay noqonayaan, ayaga markii loo fiiriyo sidee u roon, see u naxariis badan, say ku nasanayaan? Ayaga waxaa u roon, waad soo shaqayseen, hawl fiican aad soo qabateen, abaalkiinnu wuxuu yahay in laydin siiyo shahaadada shahiidnimada la yidhaahdo ayaad istaahishaan. Marka qaata waayo. Marka waan ka xunnahay, waan ka xanuunsanaynaa, laakiin haddana xusuuska waxayna gelinaysaa Ghaswat Laxzaab iyo waxaa isu eg hadda Falastiin waxa ka socda. Ghaswat Laxzaab say ahayd? Waa la go'doomiyey muslimiinta. Maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay muslimiinta dagaalkan Axzaab la yidhaahdo in lagu dabarjaro, isti'saala la yidhahdaa, dabargoyn. Hal ruux oo dambe oo muslim ah inaan la arkin ayaa waxaa loo soo ururiyey 10,000 oo ciidan ah oo isugu jira Quraysh iyo intii gaashaanbuurta la ahayd. Magaaladaas yar ee Madiina oo Nabiga sal alla alay slam uu ku hogaaminaya asxaabta yaa la hareereeyey. Markaasaa waxaa go'aan lagu gaaray in magaaladan inta ku jirta oo nabigu ugu horeeyo la dilo. Go'aankaasay soo qaateen. Laakiin wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Yahuuddii xataa meesha deganayd ee heshiiska qaybta ka ahayd oo laisku ogaa magaalada Madiina haddii lasoo weeraro, ka magaalo ahaan, ka muwaadin ahaan, deganaansho magaalada aad degan tahay daraaddeed waxaa waajib kuga kaa saaraya inaad difaacdo, si laisugu ogaa oo yahuudduna qayb ka ahayn inay difaacaas galaan laga rabay. Naqadulcahda, ballantii ayay jebiyeen. Markaasaa Qurayshaa u imaatay, waxay dhaheen guul ayaa soo socota, muslimiinta waa la baabi'in doonaa. Haddaad guusha hadda wax ku darsan weydaan oo dagaalka aad nala geli weydaan, hadhow guusha markii la gaaro, qaybsashada guusha la qaybsan doono waxba laydinka siin maayo. Yahuud maxaad ku taqaanay? Xoolo jacayl. Ballantii ay isku ogaayeen nabiga ayay buriyeen. Markaasaa aag dhan oo lagu ogaa ayaga inay ilaaliyaan ayaa waxaa war ka soo yeeray ah, ilaalin iska dhaafe, ayagaaba dagaalka soo galay. Ayagaa waxay u baahan yihiin wax hor istaaga ciidankii in la kala qaybiyo, qaar lagu jiheeyo yahuudi ballanta jebisay. Nabigu aad uga xumaaday. Markaasa wuxuu ku yidhi asxaabtii intuu la tashaday, ka warrama yahuuddan haddaan dhaho timirta Madiine ka soo baxaysa sanadkan haddii saddex loo qaybiyo qaybaan idin siinaynaaye, ma nadaynaysaan oo dagaalka ma ka joogaysaan? Saas ma dhahaa. Yani meesha arrintu ay gaartay, Sacad binu Mucaad oo Aws qabiilka la yidhahdo ee Ansaar ka tirsan hogaamiye u ahaa yaa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay ow, nimanka yahuudda la yidhahdo waan isnaqaanaa, meeshana waan wada deganaan jirnay, weligood xoolo aan leenahay xoog kuma ayna qaadanin. Annagoo Ilaahay cisadii islaamkana siiyey timir ma siinaynee, wallaahi laa nucdiihim ilaa hada sayf, seeftan baan siinayaa, seef ayaa inaga dhexaysay, ani iigu iidaa waayuu yidhi. Marka hawshaa socotay, gaal way is abaabuleen, waa la hareeriyey dadkii, waa la rafaaday, wazulzuluu zilzaalan shadiidan. Markii ugu dambaysay dabaylu Ilaahay ku diray, gaaladii way jabeen, way carareen. Cabsida meesha ay gaartay fiiriya qisadan. Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam, dadkii ciidankiina kor fadhiyey ee gaalada ahaa way jabeenoo way baxeene oo xaaladooda waxbaa ka si eh, yaa war iiga keena oo iiga soo warrama oon u diraa meesha? Markaasaa qof istaaga la waayo, cabsida iyo dhaxanta iyo gaajada jirtaraaddeed. Wuxuu yidhi, yaan u ballan qaadaa asaga oo nabada inuu ka soo noqonayo? Yaa iiga soo warramaayo? Cid istaagtaa la waayo. Wuxuu yidhi, yaa meesha iiga soo warramaaya Oo jannada rafiiq igula noqonaya? Cid istaagtaa la waayo. Ilaa markii dambe uu nabigu ka yidhaahdo, yidhi Xudayfa bin Yamaan ka sheekaynaya, "Qum yaa Xudayfa, Xudayfa soo istaag." Mar haddii halkaa gaartana, falaa budda min aliqaama, waa in la istaaga. Mar war kale ma jiro. Mar haddii la iscayimay, marka hore maxay tahay? Volunteer ay ahayd, yaa ajir rabo oo ka soo warrama ayay ahayd. Laakiin markii la ismagacaabo oo la yidhaahdo hebelow istaag, markay noqoto atiicu llaha wa atiicu rasuula meeshan taala, nabiga warkiisa waa in la qaato. Markaasaa waan istaago yidhi. Waxaa li orod bax, meesha tag, iiga soo waran, walaa tuxdid fiihim shaya, waxna ha ku samaynin. Yani adiga waxaa lagaa rabaa, shaqadaadu waxay tahay inaad war ka keento. Dagaal inaad gasho laguma ogolo. Waad tegaysaa, xaaladaad soo qiimaynaysaa, waad soo noqonaysaa, waxna ma samaynaysid. Waa yidhi uu bax. Wuxuu markaan dadkii dhex maray, ciidankii dhex maray, Abu Sufyaan oo hogaamiyihii Quraysh ah waxaan arkay buu yidhi keligii meel iska fadhiya. Markaasa waxaa soo kan hogaamiyahoodii ma ah? Haddaad qoorta ku dhufata ka waran oo hogaamiyihii baa la dilay ay noqoto. Haddana waxaan soo xusuuyi nabiga oo dhahaya walaa tuxdid fiihim shay-an, adu waxbaa ku samaynin, war le ii keen bes. Meeshii aan dhexma maray, Abu Sufyaan nin wuxuu ahaa cabqari eh, waxbuu dareemay in ciidanka lasoo dhex galay. Wuxuu yidhi, war nimayo, waan shakisanahaye, nin walbow ninka kugu dheggan magaciisa weydii. Wuu maqlaya Xudayfa. Anaa kala hormaruu yidhi, labadii dhinacyo iga jirtay, war magacaa, adna magacaa, magacyadooda ii sheegeen buu yidhi. Bis, wax kale lima weydiinin. Asagaaba hawshii qabsaday. Qofka muuminka waa qof caqli badan, ma sugaayo intii masaarta madaxa looga dhufto, ma sugaayo. Shib intuu iska dhaho magacaa la Xudayfa la muu dhaha, asaa kala hormaray. Wuu tegey, inay jabeen way car. Markaas Abu Sufyaan wuxuu yidhi, meeshan fadhi ma yaalle, nin walbow hortaada u waran. Markaasay gaadiidku intay ku boodeen ayay baxeen. Xudayfa tartiibtii u soo noqday, warkii ayuu keenay, nimankaas way baxeen. Markaasa nabigu wuxuu yidhi, alaana, hadda wixii ka dambeeya, naqzuuhum, annagun baa ku duuli doona, walaa yakzuuna, naguma soo duuli doonaan. Way dhammaatay sheekadaas. Sacad bin Mucaad aan u noqonayna sheekadiisa. Marka qisadaan ugu soo xiro. Sacad bin Mucaad markuu dhufaysada lagu jiray oo dagaalka yani isu diyaarinayay ayaa fallaadh la soo tuuray ayaa ku dhacday Sacad bin Mucaad. Wuu dhaawacmay. Marka wuu ducaystay, wuxuu yidhi, Ilaahayow, hadday Quraysh wax noogu isku dhiman yahay oo dagaal kale uu dhiman yahay, Ilaahayow ha idilin. Dagaalkaas Quraysh ee dhimanaan ka qayb qaadanaya, hadduu dagaal dhiman yahay, Ilahu ha idilin. Hadduuna dagaal dhimanayna oo Quraysh ay u dhammaato, hadda wixii ka dambeeya muslimiintuna ay sii eryan doonaanna, Ilaahu shahaadada hay dhaafinin. Haddaan dhaawacnahay, fursadda shahiidnimada Ilaahu ha iga tegsiinin. Masaajidka meel ka mid ah teendha looga dhisay, halkaasaa lagu dhaawicinayey. Habeen habeenada ka mid ah xididkii ay fallaadhu kaga dhacday ayaa furmay, dhiigbax ayaa dhacay, dhiigbax ayuu dhintay. Ilaahay wuxuu u aqbalay shahiidnimadii uu sugaayey. Inta uuna shahiidin ka hor, horta aan dib u yaro noqdee, soo gaaladii oo Quraysh mayna cararin. Kuwii Yahuudda ahaa ee Bani Qurayda ah ee Madiine joogay ee Quraysh ay beenta u sheegtay ee guul baan gaarayna ay ku dhaheen oo looga baxay meeshii, Malaku Jibriilaa imaaday. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, idinku hubkii maad iska dhigteen oo hadday Qurayshi baxday, idinku saxaabtii ma iska dhigteen hubka? Annagu malaa'ig haddaan nahay, Jibriil aan dhahaya, annagu hubkii maana dhigina, diyaarana waan sii soconaynaaye. Bani Qurayda nimanka la yidhaahdo waa Yahuudi ballanta jebisay, kuwaas tallaabaha laga qaado. Bes nabigaa isugu yar asxaabta, wuxuu yidhi, soo baxa, kul ha la baxo. Xadiidkii caanka ahaa ee fuqahadu inay kala ra'yi duwanaadaan loo soo deliishado oo labadaba inay sax noqon karaan dhici kartaa ayuu nabigu asxaabta ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, laa yusallayanna axadu minkum alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Casarka yaan lagu tukan ilaa Bani Qurayda la taga ma ogi. Bani Quraydiyaa la aaday. Marka dadkii dhexda casarka markii la gaaray, qaaraa tukadeen, qaarna waxay dhaheen waxaan ku tukanaynaa gabalka hor hadduu rabo. Way ijtihaad ay ku kala duwanaadeen. Labadiiba nabiga waa loo sheegay, muuna ceebaynin. Waxaa la hareeray Bani Qurayda, Yahuudiyaa loo tegey. Markaasaa inay isdhiibaan ay go'aansadeen. Markaasaa waxaa la yidhi, waxay dhaheen, waan isdhiibaynaa, xukunkana waxaana loogu dhiibayaa oon jecelnahay inuuna xukumo nin aan horay taxaaluf u ahaan jirnay, Aws qabiilka la yidhahdo hogaamiye u ah oo Sacad bin Mucaad la yidhaahdo, ninkaas hana xukumo, wuxuu nagu xukumaan ku go'naaye. Markaasaa intii la soo qaaday Sacad oo dhaawaca yaa waxaa la yidhi, maxaad ku xukumaysaa nimankii ballanta ka baxay ee reer Banu Qurayda ee Yahuudda ah? Wuxuu yidhi, waxaan ku xukumayaa nin kasta oo timaha hoose ay u soo baxeen in la dilo. Bimacnaa qof kastoo qaangaar ah ha la dilo oo nin ah, haweenka iyo carruurtana ha la kala qaybsado, Bani Qurayda halkaa ugu dhammaato. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, waxaad ku xukuntay Xukunkii Ilaahay uu kaga soo xukuma min fawqi sabci samaawaat ayaad ku xukuntay, saasaa la yeelayaa. Toban tobana loo kaxeeyaa marka kuwii la dilaaya. Markii ay asxaabtu hareereynayeen, odayaa la hadlay hadda kahor, wuxuu ku yidhi: "War yahuuday, muslim iska noqdo oo nabiga raaca, wuu idin dhaafaaye." Way diideen. Wuxuu yidhi: "Waa yahay, haddayna saas yeelaynin, dagaalkama dambayso, carruurtii haweenka intaan soo qaadanno, ka ugu dambeeya intiina laga dilaayo aan dagaalka wadno." Kama ayna yeelin. Markii dambe oo isdhiibeen oo khalaas dhinac walba laga taagan yahay, toban toban ha loo soo daayaa layidhi. Toban ha la soo kaxaynayaa buur dhinaca meel halkaana unbaa tobanka lagu soo dilaa. Haye, 10 kale waa la soo wadaa. Tobanka ku dhallinyaraa wuxuu yidhi: "Adeer, dadkan sii socday baan soo noqonaynin maxay yihiin?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Afii kulli mawdinin antum laa tacqiluun? Weligiin wax ma fahamtaan miyaa? Inahu dabxu, nimanka waa la soo qalaaya ee meeshaada fadhi intay kaaga imaanayso." Horta yahuudda ogaada, waa yahuuddaas in la iska celiyaba ma ogiye, heshiisaan la gelaayaa iyo Oslo wax ku soo saxiixay iyo Maraykankaa damaanad qaadaya iyo muxuu damaanad qaadaya? Isagaa dagaalka lambarkow ka eh. Haddaan la iska celinin kuma daynaayaan. Nabi Muuse ayagoo la jira, fiir, Nabi Muuse hadda maaha kuwan, Nabi Muuse xilligiis oo wax walba loo sameeyey, waxay diideen kitaabka inay qaataan. Ilaahay wuu yaqaanaa. Dhagax meeshaan oo weyn intuu soo qaaday, dhagax weyn, buur yaa la soo rujiyey. Markaasaa madaxooda korkiisaa la keenay. Waxaa la dhagaxaa ma lidinku soo daynayaa mise kitaabkaa qaadanaysiin? Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin. Ma qaadanays? Markaas samicnaa waa qaadanaynaa. Warafacnaa fawqahum uduur, dhagaxii baa laga kor qaaday. Qaaluu samicnaa wacasaynaa. Nimanku niman ma ah, waa niman maxay ahayde in la iskaba celiyo oo saa la yeelo ma ogi, yani wax kale male, saasay ku cabsadaan.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeennu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.